Ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir.
Daaradeeni cadaawaa ku diirsada.
Barnaamijka Maanhadal toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa doorashada dadban oo daba dheeraatay ayaa shalay hore u yaro dhaqaaqday Soomaaliya kadib markii la dhaariyey aqlabiyadda labada gole ee baarlamaanka lasoo doortay. Welise waxaa taagan caqabado aan xalkooda si rasmiya loo gaarin. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya warqad ay soo saareen waxay ku wareejiyeen deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo ahayd Garbahaarey oo caasimadda gobolka Gedaa, taasoo loo bedelay degmada Ceelwaaq oo isla gobolka Gedaa. Arrintani ayaa cirka kusii shareertay khilaaf ay saldhig u ahayd arrinta doorashada ee gobolka Gedo. Haddaba doorashada Soomaaliya ma ka baaqsan kartaa sii jiitan kale oo wakhti lumiya? Waa maxay cawaaqibka ka dhalan kara khilaafyada doorashada xudunta ay u ahayd ee hadda taagan, kuwii hore usoo dhacay ee aan xalka laga gaarin iyo kuwa imaan kara maalmaha dambe ee doorashada? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo ay gala qaybgelayaan aqoon-yahan Cabdikariin Cabdiraxmaan Xaaji Xasan. Waxa uu wax ka qoraa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waa mid ka mid ah qorayaasha iyo tifaftirayaasha shabakadda arrimaha siyaasadda ka waranta ee Wardheer News. Waxaa kale oo barnaamijka marti ku ah siyaasiga Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye. Wuxuu si dhow indhaha uga hayey marxaladihii isbedbedelayay ee doorashada dadban iyo halka hadda ay marayso, iyo aqoon-yahan Maxamuud Ciise Siciid oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda. Ee dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay Khadar.
Waayahay, aan ku hormaro Cabdikariin. Doorashada dadban hadda halka ay marayso marka aad ka shidaal qaadato, maxaa lagu tilmaami karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa dhammaan maamulka Daljir iyo Khadar iyo asxaabta kale igala qaybgelisa doodan. Dhammaantiin waan salaamaya. Marka xiga, horta dhaartii shalay dhacday April 14-kii 2020-ka ee lagu dhaariyey xildhibaano gaaraya 290-ka oo iskugu jiray 50 senator iyo 240 aqalka hoose ah, waxa ay soo gebagabaysay ama soo afjartay fowdo iyo foolxumo ama embarrassment sanad iyo 7 bilood muddo ku dhow ku socotay dalka Soomaaliya dowladnimadeedii, islamarkaana aan odhan karno waxa ay runtii dhaawac geysay dowladnimada iyo magaca Soomaaliyeed. Laakiinse shalayto waxaa dhacay wax fiican oo lagu farxo. Guud ahaan doorashada Soomaaliya waxaa lagu sifayn karaa mid markaasi iyadu soo jiitamaysa, sidaa sheegto, khilaaf siyaasadeed, boob, dhac iyo wax kasta oo runtii foolxumo ah oo la samayn karayey taariikhdu ay qori doonto oo aan la odhan karin doorasha ahayd, la odhan karo waxay ahayd magacaabis markaas. Laakiinse hadda way soo dhamaatay. Waxa ayna runtii ka turjumaysaa laba arrimood. Number one, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan Soomaaliya oo lagu tilmaami jiray hay'adda la yihahdo Transparency International, oo markasta Soomaaliya ku tilmaami jirtay waddanka adduunyada ugu musuq maasuq badan, in arrintaasi maanta ay Soomaaliya u gelayso recordka oo Soomaaliya ay xaqiijisay in arrintaasi ay jirto. Qodobka labaad waxa weeyaan garsoorka Soomaaliya oo dowladaha Soomaaliya soo maray ay had iyo jeer ala dhinac iska dhigaan ayaa waxa ay xaqiijinaysaa sababaha garsoorka loo sameyn leeyahay inay tahay arrimaha doorashooyinka ka dhacay oo ah awood xad dhaafa oo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ama federaalku ay leeyihiin in aanu markaasi jirin wax balance garaya. Marka labada arrimood baa odhan lahaa ku sifayn lahaa. Bad guud ahaan wixii shalay dhacay waa lasoo dhaweynaya, waxaana rajeynaya inay aynu markaasi ka gudubno marxaladaasi foosha xumeyd.
Waayahay, Shortayan siiyo isla su-aasha hore. Marxaladda maanta la joogo marka la eego, maxay ka dhigan tahay halka hadda la marayo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين. Waa salaamaya bahda Daljir, Khadar adiga si gaara, odayaasha aqoon-yahanka ah salaan khaasa ayaan salaamaya iyana. Su-aasha haddaan usoo laabto, xaalku meesha uu marayo waxa weye waa tallaabo hore loo qaaday in general. Waxaad moodaa in mishiinkii taayirkii in la rogay. Doorashada welwel weyn baa la qabay. Welwelkii la qabay waxaad moodaa in Caqabadiisii u horreysay in laga gudbay. Baarlamankaa la isu keeni karaa, waxbaa soo ururi kara, waa la biciidsanayey sidii la doonaba waxaa ku yimaadaan, yaanay xalaal ahaan, yaan ma garanaysayay weji hor leh oo wejiyadii hore ka duwan waxa ku yimaadaan, laakiin finally waxaad moodaa in wax la isu keenay. Marka rajaa muuqata inta yar ee conflictiga ah ee hadda harsan iyagana in laga gudbi doono ayaa muuqata. Arrinta Gedo oo kale oo laga wareejiyey meesha la yidhaahdo Garbahaarey iyo loo wareejiyey Ceelwaaq, Ilaahay kuma sama diide ee kuraastii meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo la fasaxay, halka kursi ma garanaysaa isagoo khilaaf ka taagan yahay Fahad Yaasiin ku xeeran oo isaguna ahaan doona maybe kursiga u dambeeya, laakiin xalun laga gaari doono. Beelihii beeshii kursiga uu kasoo jeedayna ay ka hadlayeen oo lahaayeen kursigaas doorasho furan oo xor iyo xalaal ah laga qabto, iyo inta yar ee ku harsan hadda meesha la yidhaahdo Hirshabeelle oo iyadana processkeedii iyo dardargelinteedii hadda aada looga shaqaynayo. Adigu waxaad moodaa waxay doontaba xaal ha soo ahaadee marakan in baarlamanku isu soo ururayo, tallaabana horey loo qaadayo baad moodaa. Marka hadda waxaad moodaa in xoogaa xanuunkii iyo pressurekii la yara daaciyey oo xoogaa aad moodo in horey loo tallaabsanayo. Intaasaan taa oran lahaa.
Waayahay, aqoon-yahan Maxamuud Ciise Saciid.
Marka horeta waan idin salaamayaa idaacadda iyo daadihiyaha Khadar, muxuu odayaashana waan salaamayaa. Ma doonayo inaan wakti badan ku lumiyo wixii lasoo maray iyo qaabkii doorashooyinku magara doorashada dadka loo soo xulayay iyo wixii gobollada ka dhacay iyo waxaas. Waxaan umalaynayaa in Soomaalidu ka dhirigsan tahay ama inteenatan hadda maaragtay aynu isla wada ognahay. Waxa weeye, hase yeeshee iminka waxaan umalaynayaa inaynu meel fiican soo gaaray. Weliba waxaan ka xumaa, waxaan la yaabanahay 2012-kii ayay ahayd markii ugu horreysay oo ay gudaha Soomaaliya doorasho ka dhacday. Waxaana doorashadaas diyaariyey madaxweynihii xilligaas iyo ra'iisul wasiir xukuumaddiisii waa Shariif Sheekh Axmed. Maantay oo ay ka dambayso waan malaynayaa 10 sano oo dambe in aynu heerkii aynu meesha aynu taaganahay maanta waa wax aada wax looga xumaado. Waxaa moodaa inaynu xawaaraheenu uu aada gadaal ugu noqday. Hase yeeshee markii aan usoo laabto doorashada sanaynu hadda ku jiro, rajada dadku qabo iminka meel fiican bay wax taagan yihiin. Waxaan umalaynayaa culayskii badnaa hadda waxaa ka haray doorashada guddoonka labada gole. Haddii labadaa guddoon la doorto, wax weliba way sakhirmayaan ama cid laga baqayaa ama ma ay jirto, waayo rugnigii ugu muhiimsanaayey dowladnimadu waa la helay. Kuraastaas maqan haddeer ma garanaysaa, yacni in la helo waa loo baahan yahay oo kuraas Soomaaliyeed oo gobollo Sooma, laakiin hadda aqlabiyad ahaan wax doorashada wax u dhimi kara ma aysan aha. Marka rajadu aad bay isu bedeshay shalayto, yani giraantu waxay wareegtay 500%.
Waayahay, aan kugu soo laabto, aan ku laabto aqoon-yahan Cabdikariin. Doorashadu sidaad isku raacdeen way soo jiitantay, wakti badan ayaa lumay. Hadda maanta la joogo ma la dhihi karaa waa dhammaaday jiitankii iyo wakti lumiskii, oo ma laga baaqsan karaa si jiitan kale, mise weli way jirtaa cabsida ah wakti dheeraad ah oo lasii qaato?
Runtii waxay ku xidhan tahay xildhibaanada. Mar haddii la siiyey shahaadooyinkii, mar haddii la dhaariyey oo aqlabiyad maanta 290 ay ku fadhiyaan doortay guddoomiyeyaal kumeel gaar ah, iyagay ku xidhan tahay. Haddii sida aan ka aragnay dhaqankooda ee ahaa inay uxay xaydaan ugu jiraan maamul goboleedyadii oo kolba loo yeerayo oo marba wax loo tilmaamayo oo marba wax loo sheegayo oo iyaga le halkaa sameeya oo halkaa tago, inan iyagu daafurnaan iyo ka muuqanin inay markaasi maskaxdooda ay dadkii ay sheegeen inay matalayaan ay ka ay iyagu markaasi xoogga saarayaan, waa laga maarmi karaa. Runtiina 290-ka maanta joogaa, xitaa Gedo haddii ay jiintantaan, waxaan filaya kulleyba in bishan Abril intaanu Ramadaantu dhammaanin lasoo afjari doono inta maqan, ama Geda ha ahaato amaba ha ahaato Hirshabeelle, oo maadaama aqlabiyaddii maanta ay joogaan in ay taasi derdergelin siin doonto. Laakiinse ka gudubka iyo uturidda dalka Soomaaliyeed waxau ku xidhan yahay xildhibaanahaas kolba ay sida ay u dhaqmaan. Haddii ay markaasi iyagu isticmaalaan inay awoodooda xildhibaannimo oo ay fadhiistaan oo ay guddoonkii doortaan rasmiga ahaa, waxaan filayaa in ay runtii ay dooran karaan markaasi waxyaalihii uu dastuurku siinayay.
Waa hagaag, aan Shoortaayo si isla su-aashaas, ma soo afjarantay sijiitankii mise weli waa laga cabsi qaba?
Waxaad moodaa hadda baarlamanka xubnaha haray waa 10%, sababtoo ah 290 ayaa hadda la dhaariyey oo fadhiya, 29 baa harsan sida aan filayo. Haddaan may 39 baa harsan, adigu roughly waa negligibly slightly higher than inka wax yar ka sarreysa 10%. Tiradaas marka waxaan u malaynayaa hadda wax badan oo harsani ma jiraan. Quorumkii doorashada guddoomiye baarlamaan waa buuxaa labada aqalba. Quorumkii doorashada madaxweyne xataa waa buuxaa hadda marka dhinacaa la eego. Marka waa filayaa in hadda laga gudbay caqabadihii awal soo ragaadiyey processka ama geedi socodka, in badankoodii laga gudbay. Ismalihii wax badan baa sii magaciisin doona. 16 xubnood waxay ka imanayaan meesha la yidhaahdo Gedo, oo aan filayno in sida ugu dhaqsaha badan iyana ay u dhamaystiranto doorashada. Waaba la madlay, xilligeedina waa la sheegay. Meesha la yidhaahdo Hirshabeelle inta ku dhiman baan filayaa oo keliya markaa inay harsanaanayaan, iyaguna hadda process dedejinay ku socotaa. Marka hadda xaggaas soo dhamaystiridda baarlamanka hadda caqabadi kama taagna. Berri hadday fadhiistaan oo Sabtiya siday u ballansanaayeenna, waxay gudagelayaan processkii doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo sharaxaadii iyo muqaabalayntii. Labadii oday oo hadda ugu da'da weynaana waa iyaga hadda already labada aqalba ay u kala doorteen guddoomiyaha kumeel gaarka inta doorashada guddoomiyaha dhabtaa iyo ku-xigeenadiisa iyo laga qaban qaabinayo. Marka waa hubaa wiiga ama wiiga labada wiiga xigaba ugu dambeyn in arrintaas iyadaa ay soo idlaanayso. Marka waxaan odhan karnaa generally caqabadihii u waaweynaa ee jiitanka iyo ragaadka ahaa iyo cagaaga in laga soo gudbay baad moodaa hadda.
Waayahay, ma muuqato miyaa in weli ay jirto saameyn lagu leeyahay baarlamaanka oo xildhibaanadani waxaa aada loo hadalhayay in dad la soo baxeen qof markii la rabo loo yeeranayo? Shalay oo u dambeysay kuwa Koonfur Galbeed si dirqiya bay uga soo qayb galeen dhaarinta. Cabdikariin ayaan siinaya.
Waa run oo taan anigu aan leeyahay waa caqabada hadda taagan. Caqabada taagani ma aha tirada maqan ee baarlamaanka. Sida uu sheegay Shurtaaye, quorumkii wuu buuxaa. Madaxweynaha way dooran karaan, 220 baa loo baahan yahay, 290 baa ay ku joogaan. Marka wax alla wixii ay ama guddoonkii hadday noqoto, wax walba way samaysan karaan. Laakiinse waxa weyan ma madax banaan yihiin. Shalayto markii la dhaariyey waa maalin Ramadaan, kitaab qoraar ay ku dhaarteen, way ka warqabaan processka ay kusoo baxeen, way ka warqabaan dalku heerka uu marayo, in ay maanta noqonaysan sheegay embarrassment oo adduunyadii nala yaaban tahay, inagii isla yaabanahay wax badan. Yacni doorasho sanad iyo siyaado 7 bilood process, waddan yar oo kasoo kabanaya khilaaf iyo isqabqabsi in intaa qaadata adduunyada kama dhicin. Yani waa taariikh cusub oo aynu adduunyada kusoo kordhinay oon runtii inoo fiicnayn. Marka way arkayaan waxyaalahaas oo dhan, dadkani sida kusoo baxeen iyo waxyaalaha looga baahan yahay, meesha marxaladda waddanku marayo. Marka haddii ay ka madax banaanaadaan oo aanan beritoole Jubbaland looga yeerin, haddii aan looga yeerin Koonfur Galbeed, haddaan Garoowe looga yeerin oo kolba lalahayn Madaxweyneyaasha dowlad goboleedaas ama Xamar amaba labada kale ee Hirshabeelle hadday noqoto Galmudugba, haddii aanan looga yeerin oo wax loo tiltilmaamayn oo madaxweynaha ama mas-uulka aagaasi aanu wixii uu rabay shaksiyan ahaa aanu iyaga sii dhex marsanaynin, way joogaan maanta heerkii ay ku dooran lahaayeen madaxweyne iyo waxa loo baahan. Waxaanan filayaa waxaa jirta arrin odhanaysa 17-ka May waa inay Soomaaliya dowlad yeelataa. Haddii 17-ka May inta ka horeysa aanu aan filayan inay dowlad loo dhiso doono oo madaxweynaheedii iyo golayaashii kala duwanaa ee aqalka hoose aqalka sareba leh, waan rajeynaya inay dhacdo, leanna wixii 17-ka May ka dambeeya waxaa la sheegayaa in adduunyadu ay markaasi kala noqon doonto dhammaan mucaawanooyinka ay Soomaaliya siin jirto, sida Afghanistan looga bixi doono. Marka iyaguna way ogyihiin. Shalaytana waxaan filayaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah wuu sheegay in markaasi cadaadis ama culays uu ka jira dhinaca international community-ga. Markaas waan rajeynaya in insha Allahu ay si deg deg ah ay dowlad cusub ku dhalato, laakiinse ma ka turjumi doontaa waa arrin kale. Ma ka turjumi doontaa baahida iyo dareenka dadka Soomaaliyeed iyo ay u qabaan in dowlad markaasi hanata waxyaalaha markaasi looga baahan yahay waa arrin kale.
Waayahay, shortayansiyo saameynta lagu leeyahay ee baarlamaanka iyo madax banaani la-aanta siyaasadeed oo la sheegaya inay jirto amaba xaqiiqiyan loo soo arkay iyo fursadaha jira, see caqabad isugu noqonayaan?
Bismillah. Horta xikmaddu waa intaas aqoon-yahanku uu ka hadlay hadda iga horreeyay Cabdikariin. Waxa weeye qolyaha kan saameyn baa lagu leeyahay si micnaha weliba weji gabax ah qaabkay kusoo baxeen. Waa hadda doorashaa awal laga hadlayay, waxaan doorasho ahayn baa la sheegay. Xulashaa laga hadlayay, waxaan xulasho ahayn baa la sheegay. Keensashay hadda taagan tahay, waa la keensaday baa la leeyahay. Marka waa baarlaman fulixantii ma mooge, iyaguna ku salaysan oo la leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay u taqaano dad la keensaday. Shaarar la yiri waa lasoo toshay iyo khamiisyo baa maanta meeshii yaal. Waxaase jirtaa hal arrin oo xaqiiq ah: waxay doonaanba ha ku yimaadaan, sharaftii iyo xasaanadii ummadda Soomaaliyeed haddiiba sharafi jiday ayaa maanta la huwiyey. Sharaftaasna inay iyagu nadiifsadaan oo hugaas isaga ay gashanayaan oo xasaanada oo parliamentarian ereygaas MP-ga la yidhaahdo, xubin baarlamaan, member of parliament ama xildhibaan, inay iyagu nadiifsadaan iyagaa laga rabaa. Hal arrinana waa hubaal, waa inay ogaadaan sharaftaada haddaad iibiso ma haysan kadib. Micnaheedu waxa weeye haddaad laaluush qaadato iyo haddaad ummadda u xusho ninkan sida khaldan kuula soo baxay ama hogaamiyahan ku soo saaray oo sida khaldan kuu soo saaray, haddaad taa ku taagnaato oo khaladkii hore aad sii ambaqaadda ee aadan halkaa ku goyn xildhibaanow, waxaa imanaya adiguna inaad sharaf lahaan weydo biri oo aad noqoto xaashida tiishka ee lagu tirto dabeedna la discard garayo. Saamaynta marka lagu leeyahay fulixantii ma mooga, way caddahay, waa ognahay sida loo keensaday xubnaha kan baarlamanka in isku soo jimeeyey oo rag maamul goboleedada ah oo damaclo iyagu sharaxan iyo qolyo rag sharaxaya oo isla iyaga ah oo iyaguna damac caynkaasa leh oo rag wada inay keeneen. Marka arrintaa iyada xaggaa waa laga ceebaysan yahay, waana la og yahay. Laakiin waxaa nooga daraaday annaga iyo inta kale Soomaaliya danaysaba, waxaa uga daraaday dalkii in faaruq siyaasiya uu ku dhaco, faaruq dastuuriya inuu meeshii yimaado. Sidaa daraaddeed cayrcaymo ma diidaa la yidhi, war bal sidaas hadda wax loo soo walaaqay oo loo soo kharibay bal aynu ku qaadano oo galaas cusbaa intaynu laqno aanu u niyoonno xildhibaano ummaddu ay leedahay, baarlaman ummaddu ay leedahay, dabeedna bal aanu aragna waxa ka soo baxa. Hal arrina hubaal weeye, hal xaaraanihii nirig xalaala ma dhasho ama hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Waxaa la fili karaa haddii Ilaahay dhabarka loo duwo, Rabbina inuu dhabarka annagoo dhan, macal baarlamanka, macal madaxda la dooran doono, macal ummadda Soomaaliyeed, in Ilaahayna dhabarka u duwi doono. Marka taa waxaan rajaynayaa in laga baaqsado, laakiin saamaynta aad sheegaysaan waa jirtaa, waana wax waadixa wey.
Waayahay, Maxamuud Ciise ayaan siinaya.
Ha, waxa weeye sida odayaashani kusoo baxeen hadde waynu ka wada dhereegsanahay. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo Carta baarlamaana lasoo xuleeyey, waxaan u malaynayaa qaabka xuliddu inuu ahaa midkii ugu hooseeyey. Waxayna muujinaysaa dib u dhaca, ma garanaysaa, ku yimi Soomaalida.
Inay qaabkaa kusoo baxaan, anigu eedda dadkoo dhan ma wada saarayo. Eedda waxaan saarayaa dawladdii la doortay kal hore ee ma garanaysaa inay doorasho dalka gaarsiiso, in ay dawladnimada sii xoojiso. Maanta meeshaynu joogno meel ka wacan inaynu joogno ayaa sabab u ahayd inaynu maaragtay sidaas maaragtay loo dhaqmo oo maantay laga sheekeeyo xildhibaanada tani ma yihiin kuwii loo baahnaa mase ma aha, waa kuwa qolo keensatay. Yeelkadeede waxba waxbay dhaamaan sidii raggii iga horreeyey yidhaahdeen. Soomaalidu waxay tidhahdaa cayri cayme ma diido. Waxa weeye in ma garanaysaa iyaga laftigooda waa rago dee in laleeyahay iyo inayn horta iyagu baarlamaanka Soomaalida khaladka ugu weyne meesha ka jira waxa weeye baarlamaanka Soomaalidu waxa weeye awoodooda iyo sharciyadooda ma yaqaanin, waana wax soo jiri jiray. Waxa weeye ninkay iyagu shalay gacantooda ku keeneen bay berrito magan u noqdaan oo sacabada u dhigtaan. Nimay iyagu shalayto keeneen sharciyan la xisaabtami karaan, cayrin karaan oo maaragtay. Marka iyaga laftigooda waxay la tahay waa ragoo waa xisaabtamayaanoo khalad badanna waa lasoo arkay, waayo aragnimo badanna waa la haystaa. Inay aada uga fekeraan janis bay haystaan, ma garanaysaa. Mase dhacayso baan umalaynayaa in doorashada dib u dhac ku yimaadaho qolo baarlamaan u yeeryeerato, sababtoo baarlamaanku mar hadduu fadhiisto guddigii doorashada baa la samaynaya, guddiyadii iyo processkii baa la samaynayaa, qolo kasta xeer hoosaadiyo baa baarlamaanadu leeyihiin, waa la isku qaadaya. Ma jirto oo qofku baarlamaan ummadeed buu noqonayaa, baarlamaan qaran. Laakiin dee gacan saarka iyo gacan togaalintaasi waa iska caadi, waa iska sii jiri kartaa. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, dhegeystayaasha ayaan siin doonaa fursad ay kaga soo qayb galaan barnaamijka. 84 49 49 ayay naga soo wici karaan ama 05 84 49 49 ee dhegeystayaasha kala duwan ee Daljir dhegeysanaya. Oo barnaamijku waa Maan Hadal, stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe idinkaga imanaya. Halow, dhegeystaha ugu horreeyaan siinaya.
Asalaamu calaykum, Radio Daljir.
Calaykum salaam, soo dhawo, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waa dhowahay, Jaamac, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Garowe.
Yah.
Jaamac, waxaan kasoo hadlayaa Garowe.
Haye, hore ogal.
Runtii martida ku jirta barnaamijka waan salaamayaa iyo Khadar oo xiriiryaha barnaamijka. Run ahaantii doorashadii soo socotay oo shalay la dhaariyay xildhibaanadii labada aqal, walow ay weli qeyb dhiman tahay, laakiin waxay noqonaysaa tallaabo hore loo qaaday oo mugdiyo badan ka saareysa meesha, walow ay jirto weli isjijiid iyo dhibaato aada u weyn oo ah in weli deegaan doorashooyinka qeyb kamid a sida Jubbaland oo kale loo wareejiyey meelo kale oo ka dhalan karta cawaaqib xun. Marka waxaan leeyahay doorashada xilligan ka socota Soomaaliya laguma tilmaami karo waxa doorasho ah, laakiin waxaan dhihi karnaa waxba waxbay dhaamaane, waa in hore laskaga socdaa.
Waayahay, aad baa madsantay. Dhegeystaha xiga, halow, soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Magacayga Maxamed Axmed baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Baran.
Haye, soo dhawow Maxamed.
Aad baan kuu salaamayaa. Marka koowaad Daljir iyo cidda barnaamijka hogaaminaysa dhammaanteed, odayaasha martida ana dhammaan waa salaamayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay barnaamijkan maxaan idhahdaay hadda socda oo dhibaatada badan Soomaaliya ku keenay, runtii sida odayaashu sheegeen kama dhammaanin gacangelintii oo hadda oo aynu aragno lafteeda si madax banaan kumaba socdaan, si madax banaan haddaanayba ku socon ama laga midaysan yahay. Waxaad ogsoontihiin shalay marka la dhaarinayey madaxweyneyaashii horena waa joogeen, madaxweynihii wadankuna sida dee kolley aan malaynayo meesha inkastuu hambaliyeeyey kama muuqanaynin. Marka kolley garab baa wax ku socdaan, laakiin waxaan leeyahay arrintaa iyada ahi waa dhibaato jirta, horena u jirtay. Sida odaygii hore sheegayna dhibtu dadku meelo badan bay u rarayeen, laakiin dhibtu hal meel bay ahayd. Xafiiska ra-iisul wasaaraha baa dhibtu ka socotay, waxayna sabab u ahayd oo cadday dadka Dad baa waxa ay eedeynayeen xafiiska madaxweynaha ama Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya wax gacanta ugu jiray ama wax la weydiinayay Rafaca Qalab magacuyaal buu ahaa, sidaana kulley anigu arkayey. Waxaad hadda ka aragtaa oo meesha xataa kasii muuqda dadka hataa shaksi shaksi baa loola dagaalamay, oo waxaad garan kartaa oo meesha ka muuqda hadda sida maxaa idhaahdaye xildhibaanka Fahad Yaasiin oo kale, colaadee ka dhaxaysay ra-iisul wasaaraha iyo isagaba dagaal ku socday. Tan hadda bariga xaggan jirta Gedo dagaalkeedu waa muuqdaa iyadana, oo waxaa dee qabaa'ilada loo kala soocaya waa muuqdaa. Waxaan kusoo koobaya oo leeyahay, haddii ay baarlamaanku fahmaan arrintaa iyada ah oo ay Ilaahay kaga baqaan sida ay u dhaarteen, oo ay xitaa hadda iyagaa xilka hadda gacantu ku haya yidhaahdaan ragga Gedo oo kale iyo waxa laga qabto si toosa ay u calaamadiyaan. Ilaa hadda waxay leeyihiin guddoomiye kusii meel gaare, maxaa idhahda waxba hagaagaya. Laakiin hadday sidaa yara dhinacii awalba dee wax u socdeen ay isaga socdaan, wallahi de Ilaahay khayra ka dhiga baan leenahay. Annaga waxaan leenahay Ilaahay na toosiyo, wax kala garanayna.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha xigaha ayaan siinayaa fursadda. Halo, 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 halo.
Walaalo, waxaa kin jiro Puntland Soomaaliya aan ka Khadarow.
Aye, hore ugal barnaamijka xaw.
Waa mahadsantihiin madaxda, waa salaamaya meesha ku jira si gaara Ustaad Shootaayo, Radio Daljirna aadaan u mahadcelinayaa araada dadka aruurinaysa. Dabcan doorashadu marba mar bay ahayd. Imika kolley waxaa noo muuqda, Khadarow, in kolley jawidu aada u fiican yahay, khalalaadyo iyo dhibaato yar baa iska jidha, maadaama walaalkayda iyo horey uu ka dhawaajay in madaxweynuhu uu ka maqnaa madasha, laakiin waa ka xunnahay, laakiin uu hambaliyey, maasha Allah. Mar walba madaxweynuhu waa calool fudan yahay, laakiin waxay ahayd madaxdu madaxweynaha lala soo qaybgeliyo oo madashaas uu joogo. Waxaan ugu maqaalaa inay waxa weye musharaxiin hore waxa weye usoo tartamay waxa weye Soomaaliya iyo kuwo waxa weye xilal soo qabtay ay joogeen. Xoogaa waxaa jira in markaasi guddiga doorashooyinku xoogaa dhinac u leexinayaan oo xafiiska isdhigi kara wasiirka xafiiska ra-iisul wasaare ay ka amar qaadanayaan. Marka waxaan dhihi karayaa doorashadu in horey u socoto haddii la rabo, in dabcan kuraasta la hakiyey sida hadda 86, waxa weeye kuraastii hadda la fasaxo horta way ku mahadsan yihin, maasha Allah, lakin 86 oo kale in la fasaxo oo waxa weeye madal baa soo doortay, dad baa soo doortay, waxa weye la fasaxo, waxa ujeedada doorashooyinku uu dhexdhexaad ka noqdo, wax walba uusan waxa weeye dhinac walba uusan u leexan. Waxaan ogsoonahay, Khadarow, markaasi in mucaaradku markii ay waxa weeyaan ay wax sameeyaan oo ama mucaaradka oo kale inay wax soo baxaan in la hambaliyeeyo oo waxa weye cid walba hambaliyeyso. Marka waxaan leeyahay doorashada mucaashaqiintaanu ku jirnaa, waxaanu leenahay doorashada la jirjirgeliyo. Wadanka abaar baa lagu jiraa, dhibaataa lagu jira, qof walba Ilaahay ka boqo, yuusan cid waxa weeyaan yuusan ka xishoono, cid yuusan ka baqin, Ilaahay wax walba u xishoodo. Madaxda su-aal ma la weydiin karaa?
Waa weydiin karta.
Ustaad Sootaayo waxaan rabaa inaan weydiiyo. Ustaad, aad baan kuu salaamaya. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta runtii sida dheer loo taageero oo hadallada xasaasida ka hadla. Waxaan leeyahay waayadan dambe hadallo kulkulul baad ku hadlaysay, adiyo dhalinyaro badan, adiyo odayaal badan oo inuu madaxweynuhu dabcan waxa weeyaan iscasiloo kale iyo barnaamijyo noocaas sida radu ku jiro. Marka hadalkaas maynala go-an yahay oo dee really maynala yahay? Weliba waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland, xildhibaanada Puntland inay qayb ka ahaadaan, aan isaan su-aal weydiino, maynala go-an yahay oo dee ma dhahaysaan madaxweyne intaadan Muqdisho aadan xilka wareeji, maadaama de wadanka lasii wadayo, wadanku abaar lasido Puntland ku jidho, mise intaas iyo waxay inala ahayd in waxa weye iska hadlayseen? Marka maynala tahay in xaqiiq? Marka waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Inkastoo aysan mawduuca ahayn, haddana su-aashaas waa weydiin doonaa shortaye. Dhegeystaha xiga ayaan siinaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Waa Maxamed Yuusuf oo jooga degmada Dangoray, magarat.
Dangoray.
Haa.
Aye, hore ugal.
Qadar, barnaamijka aad baan ula socday. Waxaa laga hadlayay hadda meesha la joogo oo ah in baarlamaankii la dhaariyey, hawshii intii badnayd ay soo dhamaatay, meesha laga aadayo, soo maha?
Aha.
Ha, wallahi aniga waxaan isleeyahay baarlamaanka runtii wax badan baa weli qabyo ah. Gedo oo kale caqabad baa ka jidha.
Waxaa jira Hiiraan, waxbaa ka jira. Marka waxaan isleeyahay weli ma aragtaa waxbaa qabyo ah. Waxaan kaloo madaxda weydiin lahaa, anigu hadda ra'yi ahaan Maxamed ahaan waxaan qabaa hadda Soomaaliya doorasho uma baahna, ma garat?
Maxay u baahantay?
Sabab waxay laga tahay de hadda madaxweynaha inoo jooga cid hadda dhaanto oo muuqato oo aynu ku bedelan karnaa ma jidho. Marka wax hadda Soomaaliya baahi doorasho loo qabo oo muuqataa ma jiro, ma garatay? Marka waxaan leeyahay madaxweynaheena halaloo ku daayo, isaga halaloo ku duceeyo. Cid haddeer ka macaan roon oo meeshaa tegaysaa ma jiro, ma garat? Marka ra'yigaasaan qabaa.
Waa mahadsan yahay dhegeystahaasi ra'yi uu soo jeediyey. Dhegeystaha xiga ayaan siinaya, kadibna martidan usoo laabanaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Cabdirasaaq Garowe.
Hore u gal barnaamijka haddaad la socotay.
Waa dhawahay walaal, waa ku jiraa.
Haye.
Barnaamijka waxaa laga hadlayay xilliga maanta meesha loo dhaqaaqi karaa.
Dabcan haa, waad dhegeysanaysay ha. Marka hore u gal ra'yigaaga ama su-aal haddaad qabto.
Waxa weeye hadda waa weeye baarlamaankii waa qaybtood waa la dhaariyey, waxna way dhiman yihiin. Koonfur Galbeed waxaa ka jira caqabad, hal caqabada. Hirshabelle hal caqabada ka jirta. Garbaharey 16 xildhibaan baa jooga. Dabcan weli ma dhamaystirra xildhibaanadii sidii loo rabayna uma aysan dhamaan hawshii sidii loo rabay uma aysan dhama, way kala dhiman tahay, waxbaa weli ka dhiman. Marka waxaan dhihi lahaa horta ha lasoo dhamaystiro xildhibaanada. Inta kastoo ay ku ficnaada intaan la dhaarinba in lasoo dhamaystiro, maadaama qayb la dhaariyey waxa fiican misana in lasoo dhamaystiro xildhibaanada wixii dhiman, meelaha caqabadu ka jidho ka taagantahay lasoo dhamaystiro, waayo waa wax ka dhiman yihiin, arrin wax ka dhiman yihiinna ma dhamaato weligeedna waxbaa si ka noqda.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Aan u laabto martida, Maxamuud Ciise ayaan ka bilaabaya. Ra'yiga dhegeystayaasha waad maqlaysay, maxaa kaaga baxay haddii aad ka bilowdo dhegeystihii u dambeeyey oo leh arrin aan loo dhamayn haddii lagu dhaqaaqo waxba dhimanaanaya weligeed, dhegeystihii ka horreeyey oo lahaa doorasho loo baahan yahay ma jirto, wax madaxweyne hadda jooga dhama haddaysan jirin maa la isaga daayo, iyo dhegeystayaashii kaleba waad maqlaysay, hore u gal.
Waa sax weeye, waa maqlay. Horta waxa weeye qofku waxa weeye aragtidiisa xor buu u yahay. Adduunka waxaan dimuquraadiyadda la yidhaahdo boqolaal sano ayaa laga soo shaqeeyey, oo haddii mawduuceeda la galo brocesskay soo gashay adduunka ka soo gashay waa wakti kale. Laakiin waxa weeye ninkii ugu dambeeyey oo lahaa waxbaa dhiman, haddaan isaga u jawaabo, waxa weeye baarlamaanku mar haddii la dhaariyaho uu fadhiisto aqlabiyad buu isku xukumaa, ma kama shaqeeyo hebel baa maqan iyo heblaa maqan. Baarlamaanadii hore oo dhan iyadoo wax maqan yihiin oo qaybi maqan tahay, 10 ay maqan tahay, 15 ay maqan tahay baa doorashooyinku wada dhacayeen. Macnaheedu maaha in laga tegayo xildhibaanada maqan, laakiin gadaal bay ka imaan doonaan si iska tartiibahoo waxaan u malaynayaa kulaylkii inuusan ku dhex jirin haddeer. Mar haddii maaragtay doorashooyinku bilowdaan waxba ma maqnaay. Boqolkiiba haddaa ishortaayo wuxuu lahaa 10% ma ay maqnaa, 7%, 6% way ka yaryihiin waxa maqnay, 5% qiyaastii saasaan isleeyahay baa maqan. Waxa weeye ninkii lahaa doorasho uma baahnin odagii ha iska sii dhowr siyoodba waa ugu qoslay oo waxa weeye horta adduunka doorashaaba loo baahan yahay. Haddii aan wax la dooran qofku ama ha fiicnaado ama ha xumaado, doorasho waa necessary, wax dalku daruuriya weeye, waa wax nolosha dowladnimada ka mida. Iyada halkaa dhig odaga waxa weeye isaga sidaasaan leeyahay, qof meel ha iska sii joogo waxaan dhibaato ahayn lagama raaco. Muxuu ahaa, waxaan Soomaaliya waxaan ka maqli jiray eelka kii dhigay u dacwootay, war eelka cudurka la daweynayuuba mas-uul ka yahay, isna wuxuu yidhi wax dhaaman lama hayo. Anigu waxaan aaminsanahay wax kastoo la doorto inay isaga dhaamayaan baan rumaysnahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta soo baxaa rajiimkii hore inuu ka fiicnaanayo, anigu saasaan bilifgaraysnahay. Gabadhii lahayd madaxweynayaashii hore waa yimaadeen, madaxweynaha talada hayaana ma imaan. Gabadha waxaan leeyahay isaguba madaxweynayaashii hore uu ku jiraa, waayo hal sano iyo bar ka hor baa maaragtay waktigiisu dhammaaday. Meeshana cidna looma diideyn, cidna layskama hortaagayn, isagaa ka maqnaaday, ma ay jirin sabab maaragtay isaga iska hortaagtay. Calaa iyo kulli xaal doorasho hadday mar dhacdo Waxay leedahay
Waaya.
dhibaatooyin iyo, laakiin waxaa fiican markay wax dhamaado, qodob markuu dhamaadaba in horey looga gudbo, ilbaxnimadaa keenaysa wixii dhammaadayba. Marka maanta base baynu leenahay, saldhig baynu leenahay, baarlamaankii labada aqalba waa kumbuleed, way dhan yihiin. Guddoonkooda markay doortaan wax waliba way soconayaan. Halkaasaana guddiga doorashada iyo waxaa ugu damaynaysa shaqadooda iyo waxaas iyo ma garatay. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aan sii Cabdikariin, isla ra'yiga dhegeystayaasha maxaa kaga saddex baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynaya ra'yiga dhegeystayaasha, waana dee waxyaala loo baahan yahay dadka wax laga weydiiyo, la ogaado aragtiyadooda. Marka waan ku raacsanahay saaxiibkayga hadda si guud maray waxyaalihii ay dhegeystayaashu yidhaahdeen. Guud ahaan an waxaan leeyahay doorashada amaba xulista amaba magacaabista aynu ku tilmaamna ee soo jiitatay waa in wax laga bartaa si guud oo laga barto, oo ah in 4ta sane ee soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo aan mar dambe dib loogu noqon. Yani sida Puntland hadda ay uga hadlayso in laga gudbo doorashadii amaba soo magacaabistii ku xidhnayd dhinaca dhaqanka iyo odayaasha, in ay maanta u dareertay in ay u gudubto heer ah qod iyo cof, qof iyo cod, in Soomaaliyana ay ka gudubto si guud ama ha ka timaado dhinaca maamul goboleedyada. 4 sano wax waa lagu samayn karaa haddii la helo maamul fiican iyo hay-adihii la shaqaynayay, ama baarlamaan ha ahaato amaba ha ahaato dhinaca garsoorka. Waxaan filayaa in wax badan laga bartay waxaa hadda shantaas sanadood aynu soo dhaafay, in wax laga barto sareynta awoodda ama sareynta sharcigana in islamarkaasi meel la dhigo oo garsoorku madax banaanaado, oo madaxweyneyaashan ama hogaamiyaashan maamul goboleedyada ee wax walba iyagu moodo in ay maamulaan oo ay dhaqankii iyo sharcigii iyo wax walba iyagu yihiin, oo xitaa baarlamaanadii dowlad goboleedyadu wax roolaba ayna lahayn aada moodaba, oo siday doonto ay ugu tunteen sharcigii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu, oo mataqaana maanta aan odhan karno waxay qeyb ka yihiin marka laga yimaado Villa Soomaaliya, waxay qeyb weyn ka yihiin dhibaatada maanta Soomaaliya haysata ee ah dowlad la-aanta iyo inagoo noqonay laughing stock oo adduunyadayna la yaaban tahay. Marka guud ahaan an waan soo dhaweynaya, lakiinse waxaan leeyahay waa loo baahan yahay mar kasta in doorasho la sameeyo, oo lagu doorashada waxaa loo sameeya in lagula xisaabtamo qoladii kaa horeysay ama maamulkii horreeyay wuxuu soo qabtay, si uu dadka uga helo inay markaasi ama isaga dib usoo doortaan maamulkaasi, oo haddii de ay la dhacsan yihiin waxqabadkoodii iyo higsigoodii, markaas dib baa loo dooranaya. Laakiinse wax iska taagan oo laleeyahay mar walba hala sharciya waxay noqonaysaa dictatorship, waana waxyaalaha runtii dib u dhaca weyn Soomaaliya ku rida. Markaan guud ahaan waxaan leeyahay waan soo dhaweynaya, lakin mid baan ku dari lahaa. Waxaan umalanaya horsocodku wuxuu ku jiraa baarlamaanka lasoo doortay amaba maanta fadhiya ee la dhaariyey, waxa ay iyagu ay runtii ay xoogga inay saaraan ay tahay dejinta iyo ajendayaasha sharci dejinta iyo kormeeridda dowladda markaasi dhalan doonto. Ma aha inay iyagu hadhowta ka mid noqdaan oo ku dhex milmaan oo wasiire iyo waxaas ay raadsanayaan. Waxaan u malaynayaan waxa ay u roorayaan oo ay meesha priority-ga koowaad u ahay, sidaan hore usoo aragnayba, inay dhammaantood wasiire noqdaan marka uu meesha ka baxo isla xisaabtanka.
Waxaan siinayaa Shortay ra'yiga dhegeystayaasha. Dabcan waad maqlaysay, su-aalan mawduuca la xiriirin lagu weydiiyey, dabcan iyada ku dheeraan mayna, laakiin si guud.
Ahay, bismillah, waa mahadsan yihiin aqoonyahan Maxamuud iyo aqoonyahan Cabdikariin labadaba. Aragtiyahooda iyo cabirkooda aad baan ugu raaxaysanayay. Su-aasha Xawakiin waa salaamaya, salaan qaaliya. Xawo, su-aasha ahayd ma weydiineysaan madaxweynaha inuu inta uusan Xamar aadin uu xilka Puntland u dhigo? Hadda Xawo, waa waajibkayaga, waxaanu ilaashanayno baaba taas ahba. Madaxweynaha waxaa loo igmaday shaqo, shaqadaas inuusan ka mashquulin baa wax walba loo siiyey: xafiis, guri degaan ah, mushahar, ilaahay kuma sama diide, taageero, golo wasiiro, budget dhan, baarlaman taageersan, shacab garab taagan. Inuu shu-uuntayadaas xaliyo baa intaas oo privilege ah loo siiyey, prestigekaasna loogu yeelay, yani sharaftaas loo huwiyey. Haddii uu yidhaahdo meel kalean aadayaa, oo dabcan dee Soomaaliya hawsheedu laftigeedu halkaa taallaa, waa hawl u baahan muwaadin Soomaaliyeed ama muwaadinad Soomaaliyeed oo wax ka qabta.
Hadduu yidhi halkaasaan u daldoorsanayaa, xaashaa lilaahi, hadde waxay tahay inuu marka yidhaahdo war xilkii cuslaayo aad ii igmateen waa kanoo halkaasaan aadaya. Laakiin labadiiba waa isku haysanayaayo, tanna raafkaan kusii xiranayaa, haddii xagga aan tago aan kusoo fashilmana waa soo noqonayaa, haddii aan ma garanaysayay ku guulaystana ama haddaan doono labadaba waa haynayaa ama midaan aan wareejinaya oo labadiiba si proxy baan tanna u xukumaya. Xaashaa lilahi, taasi sax maaha, nidaam dawliyana maaha, wax saxana maaha. Marka taa iyada madaxweynaha waa odhanaynaa. Dhegeystayaasha kale aragtiyahooda waa ay ku mahadsan yihiin. Dhegeystihii lahaa madaxweynaha noo jooga dee isaga hana loo daayo. Dee madaxweynahaas waa dhab oo waa muwaadin weeye, xaqiisii waa la siiyey 4 sano uu dalka xukumo, ballanqaad buu ku yimi, hawlo badan buu ku yimi. Wixii uu ku yimi haddee qanaacadeedii iyo inuu wixii fuliyey iyo in kale iyo waxa weeye iyada waktigaa sheegi doonaa. Inana haddeer dee waaba aragnaayo, goobjoog baynu u nahay. Marka haddii uu haddee wixii fuliyey oo la jeclaaday oo sacabka loo tumayo oo wax saxa loogu tumayona waynu arkaynaayo, dee baarlamankaasa kolley go'aamin doona. Haddii ay noqoto la yidhahdo waa ku mahadsan tahay isku daygaaga oo haddee ma garanaysayay bal cid kale aanu tijaabinaynaayo sidii aan rabnay wax noqon waayey xilligii afartii sano, 4 sano ma 4 sano la doortay oo waxyaabaha u horeeyo hadda laguba ciladayn karo waxa weeye 5 sano iyo bar bay hadda sii hordaysaa oo dee kayru sharci ah inta 4 sano wixii ka dambeeyey. Marka taasna kolley baarlamankay u taallaa. Arrinta xigta oo iyaduna meesha taali waxa weeye maamul walba, maamulada hadda federaalka ka tirsan iyo ummadda Soomaaliyeedba, wixii aqalka ay u dirsatay ayay ka helaysaa. Haddii loo dirsaday dad wanaagsan, the end justifies the means, oo laba siyaabood oo kala duwan loo fasiro ayaa waxa weeye waxaa sida dariiqa wadiiqada loo soo maray saxnaantu, wadiiqada loo soo maray natiijada aanu helayno wadiiqada loo soo maray unbay ka marakacaysaa. Amaba waxa weeye natiijada laftigeeda ayaa waxa ay waxay u cudur daaraysaa in sidaa la yeelo baa waxay u cudur daaraysaa waxa la doonayay in la gaaro. Labadaas siyoodba waa loo dhigaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay labaduba ay noo saxmaan. Baarlamanku mid ha ogaado, qofka Soomaaliyeed, qof walba Soomaaliya xanuun baa ka haya arrimaha Soomaaliya. Qof walba wuu xanuunsanaya, wuu la xanuunsanaya, maxaan u sixi kari la'anahay baa la leeyahay. Waxaad ogaataa maalinta aad darka joogto, haddii adigaa lagu soo sharfay aad qaadan weydo oo maalinta aad Soomaali u hiilin weydo, berri adigoo daayeera baad ka degaysaa. Waana dhab wey horeyno, ama madaxweyne ahaw ama wasiir ahaw ama xildhibaan ahaw ama agaasimo ahaw, maalinta aad ka tagto waxaad ka ciilqabi doontaa oo aad odhan doontaa war maxaan waxa u qaban waaye. Hadda waxaan arkaynaa madax hore oo daba ordaysa kursigii intay iyagu soo mareen, wixii ay ka qaban waayeen ka ama ay samayn waayeen ka filaya madaxweyne kaleoo meesha jooga inuu wixii u sameeyo. Sida muuqata, haddii halkaa aan kelimad yar geliyo, waxa weeye maanta waan ka xumahay, pessimista maahi, laakiin waxaan jeclahay had iyo jeer saraaxi inaan ahaado. Dadka hadda darka u socdaa anugu qofna rajo kama qabo haddaan cid kale Ilaahay noo keenin. Laa Xasan Sheekh oo soo maray baan rajo ka qabin, aanana aaminsanin hadda inuu sixi kari doono, sababtoo ah mararka qaarkood markaan fiiriyo waxaan israa dowlad ka xunan soo martay ma jidho. Laa Shariif baan sixi karin oo aynu ogeyn isaguna sidii oo mararka qaarkood markaan xilligeedii joogo aan israano dowlad ka xunan soo martay ma jirin. Walaa Siciid Cabdullaahi Deni oo haddeer aanu arkayno Puntland xaaladda baanaan islahayn federaalka oo ka weyn oo ka ballaaran, isagoo daabiyadan gabanta wax ka qaban waayey, inkastoo mug weyn ay leedahay iyo miisaan oo fahamka dadka iyo miyirka iyo baaxadda dhulka iyo marka la eego ay kaba ballaaran tahay midda federaalka markaad dhinac u eegto, haddana iyadoo state ka mid a waddankii sixi kari waayey baanan islahayn haddeer federaalku sixi karaa. Walaa qolyaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha soo noqday kulli la wada ogaa markay joogeen wixii ay sameeyeen iyo sida ay waxyeeleen baan ma garanaysaa. Arrintii aan Siciidna hadda waxyaabaha aanu ulaneenahay war meesha ha aadin waxay tahay horta sax oo ugu yaraan bal maxkamaddii dastuuriga ahayd samay, ha la socodsiiyo doorashooyinkii. De waxaaba ka dhaqdhaaqay hadda waa sii waji dhaqday oo saddexdii degmo haddeer waaba waxbuuba ka dhaqaajiyey, inkastoo hadda Ayl ay xaniban tahay oo ay xisbigiisii weliba u xaniban tahay oo isagii oo kala jabay, fawdada hadda meesha ka socota ay xisbigiisiiba tahay. Marka isagoo aan arrimaha kan meel saarin oo maxkamaddii dastuuriga ahayd aan magacaabin oo xilkii aan ku sallimin ummaddii sida sharafta lahayd ugu wareejisay, Waa hubaa inuu tago isaguna dee inayba muujinaysaba sawir hordhacaba inay usii tahay oo ayba muujinayso inaan Siciid meeshaas uusan wanaag la tegayn, wanaagna uusan ka samaynayn. Marka xoogaa waan ku raja xumahay sida wuxuu iman doonaan, laakiin Ilaahay waa na caawin karaa. Waxaase xaqiiqa, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Haddaan baarlamanka iyo ummadda Soomaaliyeed oo pressure gadaal ka saaraysa ayaan odhan noo doorta qofkii saxa ahaa, xaqiiq waxa ah natiijada inoo soo baxdaa ma mahadin doono kumana farxi doono.
Waa hagaag, waa soo gabagabaysanaynaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan isweydiino cawaaqibka ka dhalan kara arrimaha doorashooyinka xudunta u ahayd, sida khilaafyadii soo dhacay, kuraastan laleeyahay waa la boobay, khilaafyada siyaasiga ah ee taagan maxay noqon karaan oo iyo caqabadda ay ku noqon karaan dowladda imaan doonta haddii madax cusub la doorto, haddii dowladda hadda joogta ay soo laabato intaba? Aan siiyo Maxamuud Ciise.
Waa mahadsantihiin. In yar iga raalli ahaada, aniga horta ma doonayn mawduuca in aan Puntland iyo aynu soo gelino si gaara. Shortaayo ahay, odaga abti baanu ahay oo waalid baanu ahay, laakiin ma doonayn in aan maaragtay soo madaxweynaha Puntland xaq buu leeyahay inuu tartamo, reer Puntlandna xaq bay u leeyihiin. Siyaasiyiinta madaxweynaha Puntland cakabta fayga dambe ciribta kaga taagan oo waxaan leeyahay Xamar tagoo iska sharaxa, idinku issharaxa oo bahasha doonta. Intii nin wax doonayo intii aad maaragtay isbaaro loo dhigan lahaa. Mideeda kaleeto, hawlahan dastuur baynu leenahay oo golayaal baynu leenahay oo waxaasoo dhan baynu leenahay. Halkaasaan iyada udaynaya, doodaas in mar kale laga dhigo baan aad u jeclaan lahaa. Midda tan aan usoo noqdo federaalka iyo arrimaha kan, waxa weeye horta anigu waxaan aaminsanahay dadka iskuma darayo, Shariif iyo Xasan iyo Deni iyo xaasha lilaahi, anigu hilba qoyan isma saarayo. Nin kasta oo ninkaa bedelaa uu ka fiican yahay, sababta oo ah Shariif waxaanu ogeyn wuxuu soo qabtay, Xasan cillada wuu lahaa, waxqabadna waxna waa waday, ninka kana la mid ma ahayn. Cid kastaa waa dhaamaysa. Maxaynu uga leexleexanaynaa? Ninkaani dalkii uu kala geeyey, wuu sii kala fogeeyey. Tusaaleba waxaynu ku filan gobolku isagu ka soo jeeday, isagaa halkaa ku xiray, isagaa maamulkii ka jaray, isagoo rabay 16-kaa kursi inuu qaato, isagaa askar ku wareejiyey. Waynu ujeednahayno, maxaynu dadka isu saaraynaa? Waxa weeye Soomaalida cadaalad xumada ayaa dishay, dad aan isku heer ahayn oo isku nidaam ahayn. Waxa weeye 200 oo dembi baa dalka ka dhacday oo maamulkani sameeyey intuu meesha madaxda ka ahaa. Taa markaa halkaas kaga gudbo, baarlamaanka waxaan leeyahay waryaara, maalin bay ceel joogtaa. Waxa weeye maanta waa inaad ka fiirsataan cidda aad meesha keenaysaan. Waxaana weeyaan kow, ninkii la dooranayo qiyamka diinta laga fiirshaa, waayo muslim baynu nahay. Yacni nin aan cibaadaba lahayn ama soonkii iyo salaadii ba aan shaqo kula inaad madaxweyne ka dhigatid waaba dembi. Waxa weeye idinka ayaa xilku idin saaran yahay beri ka maalin, awooddana idinkaa iska leh. Xataa hadduu idinku xumaado 3 hal sano ka bacdi, 6 bilood ka bacdi, impeachment ku sameeyo, ka qaado meesha. Laakiin kolley waxaad noqonaysaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta in la kala saaraho, nin xildhibaan ka soo jeeda inaan gole xukuumadeed lagu darin. Taasna waa ku dardaarmaya aan oo cidda meesha imaanaysa. Hadda odayaal, hadalka idinkaan idin daynayaa, igana raalli ahaada haddii aan ku talax togay, waana mahadsantihiin.
Waaya shoortaayo si isagana isla su-aashii hore oo ah caqabadaha haddeerto dhacaya iyo maaragtay marxaladaha hadda la maraya, caqabad nooceeya iyo cawaaqib xumo nooceeya bay ku yeelan karaan dowladnimada Soomaaliya marka la eego dowladda soo socota, ha timaado mid cusub ama tan hadda joogta ha soo laabato?
Bismillah. Aad iyo aad abtigay Maxamuud Ciise aad baan u bogaadinayaa, Allaha barakeeyo. Waxa weeye aanan haddaan intaa yartaa aan ku noqdo
Mawduucaas mar kale mawduuca mar kale aynu ka hadli doonaa shortayo. Marka mawduuceeni hore aan ku soconno.
Waxaan ka ahay xagga madaxweyne Farmaajo. Anugu waxaan qabaa inuu ragga tiimka buu iila mid yahay oo iigama duwana in la bedelana qorshahaygu waa, ma garanaysaa, aad baan u taageersanahay fikriga, waa la qabaa.
Mana qabo xataa 5taas sano hadda iyo barka ah in dalka wax u hagaageen, in wax ka ba'sameen baan qabaa, iyadoo aan waagii la dooranaya baana sheegay oo habeenkii subaxii la doortay habeenkeedii baan anigu arrintan ka hadlay. Mowqifkaygana maalin ma bedelin, sababtoo ah nacayb gaaro isaga aanu qabay ma ahayne. Waxa weeye miisaan baan wax ku cabirayay, miisaankii baan hadda maanta wax ku cabiraya. Marka anoo su-aashaada ka jawaabaya, miisaanka aan wax ku cabiraya waxa weeye Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Haddii beytka looga taliyo ummadda Soomaaliyeed aqal labada aqal ee baarlamanku ay noqdaan biyuut, mid walba uu noqdo beytulmalcuuna, oo dadka fadhiyaana ay noqdaan dad malcuuniin oo lacnadii Ilaahay ku dhacday, naxariista laga dheereeyey, oo rishwo qaatay, laaluush qaatay, oo madaxdii lasoo saarayey iyaguna Villa Soomaaliya hogaamiyihii loo dooranayay ummadda isaguna malcuun uu noqdo, oo Ilaahay dad naxariistiisa uu ka dheereeyey uu noqdo, oo laaluush ku soo baxa, wallaahi baan Ilaahay u barakaynayn. Ilaahayna kama been sheegin qowlkiisa, rasuulkuna kama been sheegin. Waxa weeye cilada u weyn iyo caqabada u weyn ee na qabsan kartaana waxay tahay, sidaan horeyba u sheegay, aqoon-yahan Maxamuudna uu sheegay, aqoon-yahan Cabdixakiimna uu qabo, waxa weeye Ilaahay oo aynu dhabarka u dugno, dariiqii sharcigii iyo wixii heshiiskii bulsho oo aynu ku heshinay oo aynu ka leexano. Arrintaa iyadaa bulshadani qayimadeedu iyo wanaageedu waa bulsho muslimad ah. Bulsho muslimadana islaamnimaa dhaqda, shareecadaa dhaqda, Ilaahoo loo dhawaadaa dhaqda, Ilaahoo la tawakalaa dhaqda. Ma garanaysayay qiimaha waxa aanu aadka u qadarino oo aanu ka xishoonno oo qof walba uu ka gabado wax walba uu yahay midka ugu saaqidsan bulshada, marka xaggaa diinta laga maro dib buu uga degaa, waa ka istaagaa. Marka bulsho qayimadeedu ay ku jirto in Ilaahay loo dhowaado oo Rabbi lama kaabsado oo lama ciinsado baanu nahay. Haddii halkaa laga tago oo hoggaanka iyo hogaamiyuhuba ay dhabarka Rabbi u duwaan, Ilaahayna dhabarkuu noo duwayaa, waana sida dhowr jeer oo hore dhacday wey. Sababtu waxaad garanaysaan waagii aanu ka leexanay oo aayaadka Ilaahay aanu bedelay oo xukuumaddii militariga ahayd oo annagoo qori aanaan samaysan, annagoo Kalashnikova ku faanayna kor aan u taagnay oo niri waa bedelay aayaadka Ilahay, annagaa bedelay waddadii caddayd oo la yidhi waddadii jahanabo u socotay baanu cagta saarnay. Ilahay meel dhexe burburkaasaaba dan noo ahaaba, halkaasaaba Ilahay nagaga reebay. Maanta marka waddadii yaanaan ku noqono, cagta aan saarine, Ilahay xaggiisa aanu aadno baan anigu ku talinaya. Oo caqabadaha iman karana waxay tahay in rishwo iyo ma garanaysayay sidii ma garanaysaay daayeer dhexda ka xiran xildhibaanadayadii ay noqdaan oo iyagii hadba meel loo jihayo. Maanta muqdar baa tihiin, waxaad doontaan ku soo baxa, idinkaa meeshii jooga, idinkaa laydinka filaya hogaamiyaha xiga. Haddaad ka leexataan waddada iyada ah, waxa weeye sidaa aan sheegay, waxa weeye daayeerkaa dhexda ka xiran oo kalaad noqonaysa. Hadhowdiina sharaf yeelan mayso, ummadduna sharaf yeelan mayso, caalamka sharaf ku yeelan mayno, baarlamanka iyagu sharaf ma yeelanayo, villada iyadana laka xukuma Villa Soomaaliya iyo cid sharaf yeelan mayso, wejigaygu waa kharibmayaayo, wejigaa gubay baa ka dhacaysa. Marka Ilaahay wejigayga ma gubo. Waxaad yeelaysaan maanta idinkaa ummaddii saa doontaanba ku imaadee meeshii jooga, maanta ummad u hiiliya oo Ilaahay xaggiisa aada. Intaasaan anigu odhanaya.
Waa hagaag. Cabdikariin ayaan rabaa inaan siiyo kelmadda gabagabada.
Waad mahadsanta. Horta marka hore waan salaamayaa Daljir iyo maamulkiisa iyo martida sharafta leh ee igala qayb gashay iyo dadweynayaashii soo wacay, kuwa dhegeysanayaba. Labada oday baa dhameeyey. Anu waxaan ku dari lahaa waan odhan lahaa, kow horta waa in la helaa xukuumad ama executive iyo baarlamaan kala madax banaan oo bylaws ay samaystaan ama xeer hoosaadya la sameeyaa lagu kala qaybinayo, oo aanan qof xildhibaan ah oo laga rabo oversight amaba inuu kormeer uu ku sameeyo dowladda iyo sharci dejin inuuna dowladdii ka mid noqon. Horta kaa haddii waanan runtii rajaynay, waxaanan filaya inaanu dhici karin oo Soomaalidu horey inuu socoto, yani markaynu eegno track recordka inu hore u socono ma rabno. Arrintaas way adkaanaysaa inay qolada hadda joogta ay sameeyaan, laakiinse waa arrin loo baahan yahay in la kala saaro, waana arrinta keliya is leedahay markaasi isla xisaabtan baa hadhowta imanaya. Marka kow arrintaas odhan lahaa. Midda labaad, arrinta uu shartay iyo ay wada sheegeen asxaabtu waxa weeyaan in dhinaca la xakameeyo waxyaalahan cadaanka ah ee rashwada ama balaaluushka la kala qaadanaya cadaanka ah, in iyadana la xakameeyo oo marka madaxweynaha lasoo dooranayo xeerar ay jiraan markaasi xakameynaya in aanu baarlamaankii intuu meel ugu yeero hudheel iska cad oo arkayso oo laleeyahay sharaf iyo qada sharaf iyo lacag lagu kala qaybsanayo in a daylight, in waxyaalahana runtii la xakameeyo. Laakiinse waa horaan usoo sheegay oo garsoor baan meesha jirin, laakiinse waxoogaaga garsoorka iyo jooga badan iyadana arrintaas la eego. Saddexaad waxaan odhan lahaa in Lasoo lagu daro xeer hoosaadyada qof madaxweyne ah oo amaba mansab haysta maanta inaan u tartamin. Oo masalan madaxweynaha Puntland wuxuu u socdaa meeshaas, wuxuu isticmaalayaa resourcekii iyo haykeladii dhammaan dowlad goboleedka Puntland buu isticmaalaya. In meesha lagu daro in la xakameeyo oo qof madaxweyne ah oo markaasi maamuus iyo sharaf kolba ku tegaya meesha uu tago inaanu ka mid noqonin dadka sharaxaya. Haddii uu rabo inuu ka mid noqdo dadka sharaxaya, inuu la mid noqdo madaxweyneyaasha kale ee iskood shaksiyan u ordaya, oo isagana markaasi halkaasna xeer hoosaadka lagu sameey. Lakiin waxay iskugu soo wada urureysaa nimanka hadda xildhibaanada loo doortay ee la dhaariyey bil Ramadaan ee Qur-aanka Kariimka gacanta saaray, sideebay weli saameynta ugu leeyihiin qolooyinkii ay u haystaan inay soo saareen ee maamul goboleedyada ahaa? Haddii ay maanta ay ka madax banaanaadaan iyagoo xasaanad haysta, iyagoo Qur-aanka Kariimka ku dhaartay, oo ay Soomaali u turaan oo ay yidhaahdaan anigu waxaan sameynaya sida ay asxaabteedu sheegtay, wixii waddanka dan u ah waan u turaya, waxaa laga yaabaa in hore loo socdo. Laakiinse haddii ay weli leeyihiin waxaa halkan iga soo wacaya Kismaayo laiga soo wacaya, waxaa laiga yeeraya kolba Hirshabeelle iyo Baydhabo iyo meelahaas, oo ay iyaga ay weli xayndaab ugu jiraan sidii arigii, wax aynu hore u soconayna iyo ninkan hadda maanta aynu ka cabanayna ee madaxweyne Farmaajo heerka weyna gaarsiiye heer ka xun ayaynu gaari karnaa. Laakiinse weli waxaa jirta fursad. Marka fursadahaas waxaan rajeynaya waa bil Ramadaan inaynu ka faa'iidaysano, innagana qulubteena isku soo jeediyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad ayay u mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka Maanhadal oo kale ahaa Cabdikariin Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya wax ka qora, kana mid ah qorayada iyo tafatirayaasha shabakadda arrimaha siyaasadda ka warantay ee Wardheer News, iyo sidoo kale siyaasiga Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaye iyo aqoon-yahane Maxamuud Ciise Siciid oo barnaamijka igala qaybgalaya. Aad ayay u mahadsan yihiin. Anigoo Khadar Cawlah ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka Maanhadal. Injineer Xasan Cali Mursal ayaa ii farsameynayay. Warbaahinta Daljir ayaadna ka dhegaysanayseen. Barnaamijkan lamid intaan isku arkayno toddobaad kale, nabadgelyo.